Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, goor kasta iyo goob kasta aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Salaan qiimo badan ayaan idinku salaamayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, miftaaxana idinkaan haysta, ha ismartiyeynina. Walaalaha nagu cusub iyaguna soo dhaweyn ballaadhan baanu idiin fidinaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Maxay ahayday, carpet cas baanu idiin dhigaynaa, roog cagaaran baanu idiin dhigaynaa, mid cad baanu idiin dhigaynaa. Aniga iyo walaalihii hore ee joogay waxaan idinku leeyahay dhexdaa noo xidhano. Dee qofkii nagu biirow halkaa iska soo sheeg, waan idinku cusbahay dheh. Markaasaanu insha Allah ubaxyada iyo faraawilada iyo wadnaha iyo adduunyada saa isu dhaafaysa kugu soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhadhawaada. Waxay ahayday dee kolleyba waxaan soo gudbiyaa waa qisas, waxaan soo gudbiyaa waa ila tali. Qof kasta oo Soomaaliyana way khusaysaa, xitaa haddii luqado kale lagu turjumayo. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay oo ibni aadana oo nool oo nafi ku jirta way khusaysaa. Marka inaynu wax ka kororsano, aynu wax ka qaadanayno, nolosha duruus ay inoo noqoto, Ilaahay haynu guduwo. Aan inoo gudagalo qisadii maxay ahayday yaan maanta idin hayay. Aan inoo gudagalo haddii Ilaahay ka dhigo. Qisadani run ahaantii waa qiso aad iyo aad u murugo badan. Idinkuba waxaad ka dhegeysan doontaan xagga dambead ka dhegeysan doontaan murugadeeda iyo xanuunkeeda iyo waayaheeda. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay, hadday ku dhacday iyo hadday aanay ku dhicinba, murugadaasuu dareemayaa. Waan inoo bilaabayaa. Run ahaantii in badan baan qisadan hayay. Runtii anaaba ka baqayay inaan akhriyo oon soo gudbiyo sheegor. Wallaahi anaaba in badan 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 baan hayay oo walaalku maaragtay iisoo gudbiyey. In badan, dhowr wiig waan hayay, haddarta wayla taalay. Haddana mar kasta waan ka yara ka maaga. Waxaan idhahdaa, wallahi waa qiso xanuun badan. Inkastoo aynu soo dhegeysanay qisooyin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo dee dadkii weliba ay inagula wadaageen, iyagu codkoodii ay nagula wadaagayeen, haddana dee midba mid bay ka xanuun badan tahay. Insha Allah waan inoo bilaabaya, walaalahayow. Walaalkana wuxuu yidhi: aniga oo yar oo maxay ahayday mujaca ama caydiya ama caananuuga ama aad u yar oo biyo ah ayaa maxay ahayday hooyaday dhimatay. Allah yaa raxma raaximiin filjanna ayaan leenahay. Markay hooyaday dhimatay, buu yidhi, walaalahay iyo anigaanu ahayn. Anigu waxaan ku jiray, buu yidhi, dadkii aadka ugu yaryaraa. Koox, laba kooxood oo kooxna yar koran tahay, kooxna aad ay u yararso biyo tahay baan ayaanu ahayn, buu yidhi. Marka kooxdii biyaha ahayd baan anigu ku jiray, buu yidhi, aadka u yaryarayd. Maxay ahayday, wuxuu yidhi hooyaday baa dhimatay, afka oodana laga saaray. Aabbahay muu ahayn, buu yidhi, nin maaragtay adagoo dee maaragtay isyidhi albaabkaa kugu ballaqmay, bal adigu intaad awdi karto awd. Isaguna wuxuu yidhi danahiisu hore usii galay. Habaryartay baa jirtay, buu yidhi, Allaha u naxariistay, iyaduna way dhimatay. Habaryartay baa jirtay. Habaryartay, wuxuu yidhi, iyaduna way shaqaysanaysay, ubad Ilaahay muusinin, way shaqaysanaysay. Wuxuu shanta ilmo dhacan bay ku jirtay, baayac mushtar bay ahayd, xoog iyo xoolo iyo dee caafimaadba saasay u laleysay. Habaryartay baana loogu wardiray, buu yidhi. Habaryartay waxay tiri: "Am sorry, caruuraanan dhalin anigu, maxaa koristoodiiyo kala gurkoodiiyo fadhigoodiiyo howlahaaga haka xanibaan ii haya? Anigu waxaan ahay gabadh dee biisiyahu maxay ahayday aan dee buuq iyo qaylo u baahnayn. Anigu waxaan dhalayna dee dhulka mari maayaan. Dee tay dhashayna way dhimatay, dee Alla yaa raxman raaximiin, dee ninkii dhalay ha korsado." Wuxuu yidhi habartayna waxay noo taagtay reerkay noo taagtay. Maxaa soo hadhay, buu yidhi, walaashay oo yaro koran baa markaa, wuxuu yidhi, dee madaxa noo ahayd oo meeshaba deeyadaaba ka dhaqdhaqaaqaysay, buu yidhi. Walaashayna, wuxuu yidhi, bimacnaa kelima way i cadaabtay, buu yidhi, i cadaabtay, intayadii yaryarayd naaray ka waraabisay. Wuxuu igu macneeyey inankaasi hadalkiisa, wuxuu yidhi waxaana noqonay oon siiba anigu noqday, buu yidhi, sayladda addoonsiga. Sayladda addoonsiga ayaa noqday, buu yidhi inankaasi. Subxaana Allah xayu ladii. Wuxuu yidhi sayladda addoonsiga markaa noqday anigoo, wuxuu saa madaxa igaga taagantao madaxa iga garaacayso, qadhowdaa igu haysa, buu yidhi, oo dhakadaasii dalooshantay ayaa dee haddana, wuxuu yidhi, dadkii eheladayadii markii dee maxay ahayd hooyaday dhimatay ee la yidhi dee yaa kala qaadanaya, wuxuu yidhi waxana daneeyona soo eegayba ma jirin. Kiina dhalayna wakaa isna suuqa hore usii galay. Dadkiiba adigu haddana dib isugu soo noqday eheladii labada dhinacba. Waxaa la yidhi dareerkan baaba'aysan lagu eegan kari maayo, carruurtan yaryare.
Ee dayaciyo dehaadkii hanraawu ka dhirgay hala kala qaybsado. Wuxuu yidhi waana la kala qaybsaday. Aniga wuu yidhi haddaan tayde taytiisu ka hadlayay buu yidhi, markaa aniga waxa ay qaatay reer abtigay buu yidhi, reer abtigay oo reer miyi ay qaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu reer abtigay oo reer miyi ay qaateen, waxaa layga dhigay buu yidhi inan yaroo geela la jooga oo geel jiraa. Geelii reerku lahaa uunbaa waxaa yidhi inta dhingad lay dhiibay ayaa laygu daro, layidhi geela sidaad raac. Wuxuu yidhi geelaasaan habeen maalin oo dhan wadaa, habeen oo dhanna wuxuu yidhi gaajaan beerka dhulka ku haya. Wuxuu yidhi kaba layma iibsho oo dhar layma iibsho oo cunto hadalkeeda daah oo biyo hadalkooda daah oo baad kale hadalkiisa daah. Wuxuu yidhi idinkaaba sheegaya. Wuxuu yidhi geel wuu dhalay, meeshu waa nimca lagu jiraa, naq, roob, barwaaqo. Wuxuu yidhi caanaha saasaa loo labalisaya. Geeli wuxuu yidhi saasuu u wada dhalay, nirgihii, halihii. Wuxuu yidhi dee dhaadaasoo haya meel yacni gaajo loogu baktiyo iyo meel gaajo atoona maaha buu yidhi. Laakiin dee yaa anigii daryeelaya? Aniga waxaabay u haystaanba inaan caagahay, rabadh ahay oo dee geelaas rabadh dee loo soo diray geelaas inuu u raaco, aanu biyana doonayn, baadna doonayn. Allaahuma istacaan wacalayhi tawakaltu. Wuxuu yidhi wiilkii sidii sidaanu ahaa, sidii sidaanu ahaa. Wuxuu yidhi habeenkii markaan geela soo xoreeyo ayaa wuxuu yidhi elalisaya buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi subxaana Allah xayu ladii. Wuxuu yidhi geela marka hasha la liso uu buuxsamo hadhuubku waa laga shubaa. Intaa laga shubaayo nirigtaa lagu soo daayaa buu yidhi. Nirigtu markaa way jaqaysaa, markay jaqdo hashi way u godlanaysaa. Intaa buu yidhi in between laga soo hasha ay jaqayso ee hadhuubka caanaha laga shubayo ayaa layidhi baa la yidhahdaa hoo cab cab cab. Wuxuu yidhi laba kaba anigoon kaban ayaa layga dhuftaayo, hashii way godlatay, way godlatay, ka qabta, ka qabta nirigta baa la yidhahdaa, nirigtii baa laga qabtaa. Wuxuu yidhi caanihii jirkaan baa lagu shubaa, hadhuubkiiba haddana lalaga galaa. Intaasaa iga irsaaqada buu yidhi, laba kabo ama kabo maxaan ka cabi buu yidhi, ka gaadhsiinba waa ilbiriqsiyo buu yidhi, intay hashu goldinayso iyo inta caanaha laga shubaayo iyo intaana layleeyahay dee afka lagaga soo yuubayo. Wuxuu yidhi sidaasunbaa waa kalena iigu beriyaa, gabal kalena iigu dhacaa, waa kalena iigu beriyaa, gabal kalena iigu dhacaa. Diliin baa ii dheer buu yidhi, gawdaasaa layga saaraa buu yidhi, jirdil baa lay dhameeyey buu yidhi. Kii sii socdaana madaxuu iga sii gujiyaa, kasoo socdaana madaxuu iga gujiyaa. Geelaasun baan dabadhoonahayo, saasaan u daba taaganahay buu yidhi, u daba taaganahay. Cagacadaan ciriidda kulul wuxuu yidhi cagaha iga leeftaa. Wuxuu yidhi dee finish maryama haysto buu yidhi, dee waxaa yare aan ku guntanahay guntigaa yar maahan, wax kale ima dheera, waan feedha qaawanahay. Aduu dee balanbal iyo hoog baa ii dhammaaday buu inankaasi yidhi. Ilmo yar baan ahay buu yidhiyo aan 7 jir gaadhin. Qofka sidaa loo sameynaya, loo silcinaya, subxaana Allah xayu ladii, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla dadkeenu Ilaahay kama baqaan, Ilaahay kama baqaan, dadkeenu Ilaahay kama baqaan. Ka baadiye jooga iyo ka magaalo jooga waa isku mid, same thing bay. Waa dulmiga waxaad moodaa in la yidhi waabad ku naaxaysaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim. Wuxuu yidhi iska balanballay, iska hoognay, iska silicday, iska caruurtayadii kala kala kaxaysay, inantayadii iyo intii waaweyneydunbaa gurigii lagaga tegay, aabbahay iska danaysay, isaguna hawlihiisa iska gal. Wuxuu yidhi maalintii dambe say sidii u ahayd, maalintii dambe ayaa wuxuu yidhi maxay ahayday, abaar baa ka dhacday meeshaan joognay. Geelii baa la yidhi haddaba hala kaxeeyo, hala geeyo bannaan meel kale oo de rooban oo geelu dee caws ka helo iyo wuxuu daaqo. Wuxuu yidhi anigii abtigay kalaa isku laygu daray. Abtigii baa layidhi waree la kaxee geelaana inankaas, inan abtigaa la kaxee geela. Waayahay buu yidhi, waanu kaxaynay, meel fog baanu geynay buu yidhi geelii. Geelii markaanu meel fog geynay, wuxuu yidhi markaa caano waa lay siiyaa, waan maxay ahayday, caano waan cabaayo. Dee meel la geeyaba meel fog weeye, magaaladii ka fog baanu tagnay buu yidhi, meel la geeyo kaleba ma jirto. Halkaasaa wuxuu yidhi caanaha wuu ilisaa, wuu isiiyaa, laakiin buu yidhi jiridil kale ayuu raaxada igaga qaaday, raaxada ayuu igaga qaaday buu yidhi. Yacni wuu i balanbaliyey, gawdaasuu iga saaraa geela intaan la joogayo intuu idilayo waxa badan intuu idilayo. Habeen buu yidhi habeenada ka mida oo goor makhriba tahay ayaa wuxuu yidhi geelii ayaa wuxuu yidhi aan soo kaxeeyey. Anuu geelii iska wadan baan meel yar fariistay buu yidhi, geed hoostiisa biliq waan ku gamay buu yidhi. Markaan ku gamay geelii isagii baa yimi, geelii buu isku ururiyey, wuu xoreeyey, wuu iga tegey buu yidhi. Geeliisu intuu geeli ku maqnaayo geelii kaxaystay ayaan soo baraarugay.
Wuxuu yidhi markaan soo baraarugay ayaan cararay buu yidhi, geed baan koray, geed baan dhalada uga baxay. Wuxuu yidhi geedii markuu soo listay oo isku sii daystay, uu soo kala habaystay, ayuu igu soo noqday. "War hebelo, war hebelo, war hebelo," wuu ii qayliyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi number one haddaan qayliyo hee yidhaahdo buu yidhi, waxaan ka baqayaa libaaxyadii inay cunaan. Oo wuxuu yidhi meeshu waa jiqinjiqiso, ay cidlaa oo jiqinjiqiso, libaaxii balaayo dhan baa joogta. Number two haddaan hee yidhaahdo ii qabtana, gawdu iga saaraya buu yidhi, oo uu dilaya habeen barhkaas. Wuxuu yidhi juuq oo afkaygaan liiraysto, laantii aan saarnaa unba saas ugu dhegay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan laantaydii sidii ugu dhegsanaa, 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 wuxuu yidhi marba waan rakoca, markaasaan anoo sii dhacaya buu yidhi baraarugaa booda. Wuxuu yidhi sidii baa waagii igu baryey buu yidhi. Markuu waagii igu baryey u tegey, dee dilmadii unba halkii iga misa, dilmadii unba halkii iga misa, gawd intuu iga saaray ayuu yidhi, "Ma daayac yahow, geelii aad daayacday xaato aan kugu halayay halka?" Dee wuxuu yidhi kaga timi. Wuxuu yidhi oo hiniba way igu qalashay buu yidhi, waa isha gacal oohintu, waan iska balanbalayaa, saa sidii baan ahay buu yidhi, waan cagacaddahay, gaajadii un baan iga baaday buu yidhi. Alla ilahay, intii wax la sheego gaajadii un baa iga bado, caanihii dee meel la geeye ma jirto, labadayada qaalquloqod un baan ayaan baan ku shubaynaa buu yidhi. Oo waaba markaa isagu ii roonaayo, dee wuxuu isiinayay dee cuntuu isiinayay buu yidhi. Subxaan Allah xayu ladii. Wuxuu yidhi sidii sidaan ugu maqnayn, sidii ugu maqnayn dhowr bilood, geelii xaggiga geynay. Maalintii dambe buu yidhi dee geeli baa la guriga celinayaayo, gurigii baa lagu celinayaa, malaha meeshiinii baa roob ka daayo, waynu celinaynaayo. Wuxuu yidhi geelii baanu celin. Geelii markaanu celinay buu yidhi, maxay ahaydayeen aanu celinay buu yidhi, waxaanu soo agmarnay buu yidhi tuuladii, annagoo sii soconno, meeshii kusii soconno reeruhu deganaayeen, ayaa waxaanu soo agmarnay buu yidhi tuuladii reerkiyagu deganaa. Meeshii baan gartay buu yidhi, ereyadii baan gartay. Wuxuu yidhi anoo isla baxso oo ka baxso oo u tag walaashaha iskaba kaa cadaabtay iyo aabaha, halkan un geelan baasa daba joogto, ka baxso, ayaa maxay ahayday unbuu wax igu khilaafay buu yidhi. Waryahay jaafaajir waryaha. Wuxuu yidhi waan hadal un baanu isdhaafsanayoo dhangad intuu soo goostay geed qodaxa leh ayuu dhangad ka soo goostay. Markuu geedkii dhangad ka soo goostay wuxuu yidhi gawda iga saaray, qodaxdii oo ku taala ayuu dabada i qabtay buu yidhi, shabta iga qasay. Wuxuu yidhi nafla caarigii un baan balo yidhi, waddadan cagta saaray. Markaan waddada cagta saaray ayaan kusoo dhacay magaaladii. Isaguna da igama soo daba carar karo, waana qof weyn de, hadduu kasoo daba cararo geeliyuu uga imanaya. Wuu iga hadhay buu yidhi, Ilaah baa iga reebay. Magaaladii baan imi buu yidhi. Markaan magaaladii imi, gurigayagii aqoonsaday, gurigayagii baan tegey, walaashay baan u tegey. Walaashay markaan u tegey, wuxuu yidhi wax naxariisa iyo wax soo dhaweyna iyo wax gacal kutooyaa iyo wax boholiyoowa iyo wax laxawsiya midna imay tusin buu yidhi, midna hee imay tusin. Halkiiba iga mistay buu yidhi, berigii aan kaga tegay anigoo biyo ah, halkii dhowr sano kusoo maqnaaday buu yidhi, damiyigii oo soo roonaada, halkiibaa iga mista. Aabbahay baan u sheegay buu yidhi, oo isna tuuladii jooga, aabbo dhibkaasay haysto, dee walaala way markii horena saas ii geysay, makana way dilaysaa, igala hadalo. Walaa shar walaa keer waxba. Wuxuu yidhi hadalba igama hoos qaadin, shar iyo shawahaadtoona iskama saarin. Wuxuu yidhi sida sidaas iskaga balanbalayay, aan iskaga bayhoofayay ee tiina gawda iigu haysay, ayaa reero kale yimaadeen. Saddex reer oo kale noo yimi buu yidhi. Waxay yidhaahdeen hana la siiyo caruurta qaar, hana la siiyo, annaga dee korinaynana, maxay ahayday dee annagana hawl hanoo qabtaan, waxa noo qabtaan. Wuxuu yidhi reer iska ladan ayaa lay siiyey aniga mar labaad. Ninkaas hebel baanu doonaynaa, waayahay, waa lay siiyey. Wuxuu yidhi reerku waa reer iska ladan oo tuulada geeskeeda degan oo baayac mushtaraho, xoolaha ka baayac mushtareeya, oo waxay soo iibsadaan adhiga, dib bay usii iibiyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi reerkiibaa la geeyey, cunta waa lay siiyaa buu yidhi, kaba lay xidhaayo, dhar laga xidhayo, adigu de waan iska fiicanahay, laakiin buu yidhi mid kala cuqdad kalaan qaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi inankii xoolahaasaan raacaa, reerku waxay haystaan inan yar oo aan isku da'nahay oo buu yidhi maxay ahayd inantoodu, odaga iyo islaantu inantoodu dhashay. Inanka yari wuxuu yidhi saasaa loo kulkulinayaa, loo sacabada loogu sidaa. Iskuul yar baa ku yaala iyo malcaamad yar baa tuulada ku taala. Iskuulkii malcaamadda la geeyaa buu yidhi. Subaxii buu yidhi labadayaduba markaanu toosno, anigana xoolahaasaa lay diyaariyaa inaan dabagalo, isna iskuul baa loo diyaariyaa inuu dabagalo, iskuulkiisa qabto. Wuxuu yidhi subaxii markaanu kacno intaan saa kumbuursada buu yidhi, sidii dacaruurtu kumbuursan jirtay oon dhabankii gacanta saa isku saaray buu yidhi, saa u eegaa inanka yar, saasaan u eegaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi, waan daawanaya, qalbigan ka daawanaya buu yidhi, indhaha kama daawanaye, qalbigan ka daawanaya. Wuxuu yidhi, waxa waa loo labisaa, waa loo maydhaa. Marka loo maydhay, loo labiso, ayaa iskuulka loo diraa, ee la quraacsiiye, loo fidhay, ee loo dhaashiye, ee la hagaajiye. Wuxuu yidhaahdaa, talow baan idhahdaa buu yidhi, caloosha ka idhahdaa, talow goorma adigana goormaa talow iskuul laguu diri doonaa? Talow goormaad raaci doontaa? Inanka yar waanu saaxiibnay buu yidhi, saaxiib baanu nahay. Marba wax buu iisoo xadaa, nacnaca, maxay ahayday, waxa la siiyo nusa saacaha, waxaasuu isiiyaa buu yidhi. Markaan galabtii soo noqday ariga keeno, wuu jecel yahay buu yidhi inanka yari, laakiin dee islama jaan qaadi karno. Isagana nasiibkiisa halkaa dhigay, anigana nasiibkayga halkaa i dhigay, islama jaan qaadi karno. Sidii aanu ahaa buu yidhi. Arigu marba, wuxuu yidhi, ariga marba waa lasoo iibiyaa, xerada lagu xereeyaa, anigaa ku qoran, haddana waa la iibiyaa. Wuxuu yidhi, markaa la iibiyo, sanadkaa la iibiyaan sidaada iminka iskuulku dirayaan, ood raacaysaa hebel, mid kale haddana lasoo daabalaa buu yidhi, la keena. Amarada Ilaahay way fara badan yihiin. Wuxuu yidhi, sidii sidaan iskaga ahaa, iska weynaaday, reerkii maxay ahayday, arigii iska daayey, ma iibsigi way joojiyeen, aniguna waan iska daayey. Aabahayba wuxuu yidhi meherad furtay. Aabahay baan meheradii, maxay ahayday, waxoogaa kala shaqeeyey. Markaan waxoogaa kala shaqeeyey ayaa aabbahay inaan isku dhacnay buu yidhi. Aabbahay intuu gabada iga saaray buu jeel ii diray buu yidhi, jeelkii tuuladu lahayd. Jeelkii tuuladu lahayd markuu ii diray ayaa wuxuu yidhi laygu xidha. Markii lay xidhay ayaa, maxay ahayday, ayuu walaalkay maalin buu yidhi qadi laygu soo dhiibay, iga weynaa. Walaalkay baa yidhi, wareedhay, meeshu waaba cidlo, cidima joogtay, halkaa kasoo dusoo baxso. Halkii baan kasoo dusoo yidhi, faraq baan tiiriyey. Aabbahay baa loo sheegay, yidhi, eedda ninkii jeelkii isagoo ku jiraba aan ku jirin baaban u tegayo, wuu baxsada. Aabbahay baa raadiyey, raadiyey, soo qabtay buu yidhi, gobod iga saaray. Waan isu soo taagay baan ku yidhi, aabbow, anigu buu yidhi noloshayda aabbow. Markaa wuxuu yidhi 14 jir meelahaasaan ahay, 13 jir oo dee, laakiin cadaaba soo leefayo, dhuxulo iyo naar soo leefayo. Wuxuu yidhi 20 jirka la caqliya. Aabbow buu yidhi, anigu noloshayda maanta laga bilaabo anaa dibiranaya, mas-uule igama tihid, shaqana iguma lihid, wax allaale waxa maarata inaga dhexeeya ma jirto. Aabahay buu yidhi waay iska kii daayay markuu arkay inaanan dee aananu jaxinjaxaya aanan ahayn. Maqaaxidihii wuu yidhi iyo hodheeladii tuulada ku yaalay ayaan, wuxuu yidhi, halkii ka misay. Waan u tegey, waan u shaqeeyey, midaan weelka u xalo, midaan cuntada u bixiyo, midaan shaaha u bixiyo, midaan qashinka ka qubo. Wuxuu yidhi, adigu dee waxoogaa aan ku noolaado ayaan ka hela. Dhowr sano halkii markaan joogay, iska weynaaday buu yidhi, waxaan qabtay magaaladii weyneyd ayaan gaadhi u raacay. Magaaladii weyneyd markaan gaadhi u raacay, sidii si leeg dee bakhaaradaasaan dilaalaa buu yidhi, maxay ahayday, waxaan sameeyaa hodheelada, maqaaxiyaha, wax aan ka qashaafayaa haba jirtay haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Wax aan ka qashaafayaa haba yaraatee ma jirto. Harraf baan idhi buu yidhi, sida sidii isaga ahaa, adigu weynaaday, laybaray, nimcaystay, shaqaystay. Wuxuu yidhi dee meel degay, nin weyn baa noqday. Wuxuu yidhi Ilaahayna hibe isiiyey, hibuu isaaray buu yidhi, ummadiisiiba Ilaahay isakhiray, mid yar iyo mid weynba, kii aanu isku qaraabanahay, kii aanu isku qolo ahayn, kii maxay ahayd iga soo horbaxa, kii islaama, Soomaali kastoo Ilaahay abuurtay buu yidhi, Rabbi baa isakhiray. Nin waxaa noqday buu yidhi dee mutamadahoo dhalinyar xoog, marka dhalinyartu ugu xooga badan yihiin, ugu quruxda badan yihiin ayaa noqday, mas-uule, kii bakhaar lagu yaamina, kii maqaaxi lagu yaamina, kii hodheel lagu yaamina. Wuxuu yidhi waxaa noqday markii hore saylada dulmiga ahaa buu yidhi, laakiin markaan weynaaday waxaa noqday saylada aaminka ayaa noqday buu yidhi, nafsi baa Ilaahay isiiyey. Wuxuu yidhi anigoo shanta ilmo dhacan ku jirna oo aanay naga qasnayn oo belala ayaa wuxuu yidhi habaryartayadii, nafsigu halkaasuu rabaa inuu inanku ka sheekeeyo qisada aad ogaataan, habaryartayadii na dayacday ee iska daa inayna dul timaadeen naga khashaaftay, xitaa walaashaha maxay ka dhimatay, halkay ku dhimatay, maxaa carruurtiisay yihiin, inay isaa isu soo kaayo dul taagto nagala khashaaftay ayaa wuxuu yidhi iyadoo mariila oo xoolihii iyo xooggii iyo caafimaadkiiba weyday la keenay magaaladii aan joogay weyneyd. Wuxuu yidhi dhakhtar baa la geeyey. Markii dhakhtar la dhigay ee haddana la qaaday ee mid kale la dhigay ee wax kasta lagu sameeyey ee la baadhay ee caafimaadka cirka laga geeyey ayaa guri tolku leeyahay lagu tuura. Guri hee tolku leeyahay lagu tuura. Waana la soo raadiyey, waana lasoo baafiyey. Wuxuu yihi walaalahay adigu isa soo urursanayo, qaar aanan is aqoon baa jiray oon dib laysu kaayo baray.
Intayadiis garanaysay, la waaweynaa, la guurguursay, la kala maaragtay, nin walba qof walba noloshiisa maxaa yahayde ayuu dhistay, laakiin dad guudka iska og baanu ahay. Waana lasoo haybiyey buu yidhi. Markiina lasoo haybiyey ayaana lasoo helay. Waxaa la yidhi buu yidhi, anaa la yimi buu yidhi. Waxaa la habaryartaa waa sakaraad, gurigaasay joogtaa, cidii ceersitoona ma haysato, xoogna ma hayso, xoolana ma hayso, caafimaadna ma hayso. Waana tii naga khashaaftay buu yidhi, tidhi bilaaya aragtiyo baas, maxaa caruur ahaan dhalin aniga dusha iga saaraya, artii dhashayba hadday ka dhimatay who cares, ka dhashay ka dhalay ha wadato. Wuxuu yidhi baw baan idhiyo iyo balow baan idhiyo, waan u tegi buu yidhi. Waan soo eegay, waan arkay dee inay halkii ugu dambaysay marayso. Waa inankii walaashaa dhashay baa la yidhi, waa hebelo, waa kaasoo. Wuxuu yidhi way barooratay markayna aragtay, heleliliq heleliliq heleliliq. Wuxuu yidhi habar yar, intaanu nool lahay dee caafimaad Ilaahay baa kuu haya, laakiin dayac kale arki maysid, xoog iyo xoola waxaanu haynana waanu ku duldhigaynaya, caadi iska dhig. Haye bay tiri. Wuxuu yidhi waan soo noqday, walaalahay baan soo raadiyey, waan isugu yeedhay. Waxaan ku ihi walaalayaalow, maanta habaryarteen cid iyo cirsitoonna ma haysato, ubadan innaga ahayna ma laha. Dee maanta aynu dhexda u xidhano, guryihiinaan keenayahay, dee qof walba waxaad awoodo dee dhexda ugu xidho. Ha ku sheekeyn bay yidhahdeen, ma annagaad noo keeni naagtiina tuurtay, xitaa inayna soo kaaya dul taagto nagala khashaaftay, intaasoo balanbal intaanu soo maraynay aanu soo bayhoofaynay ayaa maanta aad leedahay aan idiin keeno. Mid welibu ka gacan taagtay, anigu shaqo kuma lihi, adigay ku jirta saad odhanayso. Wuxuu yidhi gurigii reeruhu lahaayeen baan tegey, waan ka soo qaaday buu yidhi, gacantayda saasaan ugu soo qaaday buu yidhi, laabtaan saa ugu soo qaaday. Saa markaan laabta ugu soo qaaday, gurigaygii baan keenay, dhakhaatiir baan ugu yeedhay. Wuxuu yidhi qalliin bay gashay, waan ku dul dhintay buu yidhi. Way oydaa mar allaale buu yidhi, markaa indhaha iga qaado ilmaasaa uga soo daadato, soo dhaafta, wagagagaga wagagagaga wagaga, ilmaasaa soo dhaafta. Wuxuu yidhi inankii, yaanan hadal idinku daalinne, waxay tiri hooyey cafiya, anigaa dembi idinka galay, anigaa idin dayacay, anigoo hooyadiin labaada halkaan idin qaadan lahaa, idin nuursan lahaa ayaan anigu de idin dayacay. Maantana aniga hoostiina jooga, isa kay cafiya. Waana cafinay buu yidhi. Waan kuwii kalena qasab baan ugu yeedhay, waxaan kaalay gurgaygii joogtaa, iska cafiya, waxba maxaabay qaban kartaa iminka maanta? Inaga iyada yaa gacan sarreeya? Inagaa gacan sarreyna, xoog iyo xooliyo caafimaad baan kaga sarreyna, soo maaha? Waalid weeyaane, ku digan mayne oo ku tigaali mayne, aynu iska cafino. Waanu iska cafinay. Inankii wuxuu yidhi gacantayda ayay naftu kaga baxday, anigaa buddhigay buu yidhi, qabriga anigaa dhigay oo buddhigay. Sidii bay ku dhimatay. Sidiibu wuxuu yidhi dee aan ugu faataxaynay. Nabsigubu markaa wuxuu rabay oo uu doonaya inankaasi inuu ogaado habaryartii oo qaadan karaysay intaasoo dhib iyo qaxaro kusoo dhacday, ay tidhi ma arki karo, hana maqashiinina, hana iigu yeedhina, oo ay ka gacan taagtay. Wuxuu soo balanbalo, soo balanbalo, soo dhaco oo soo kufaba, aakhirkii gacantaysa ayay ku dhimatay. Markaa Soomaali Maxamedey, nafsiga halayska duwo. Inankii iska weynaa, shaqaysay, muddo kar noqay, nin magacale noqay oo maanta dee kamida dadka maarata Soomaalida ugu magaca weyn leh, nimco ku jira, dee hebelow maxaa tidhi iyo maxaa talisay laleeyahay. Markaa nafsiga Soomaaliya ha layska duwo, nafsiga ha layska duwo, Ilaahay ha laga baqo. Caruurta yaryar ee hooyooyinkood dhinteen ee rajayda ah ama agoonta ah idin soo mutana ee dantu idiin keentana, Soomaaliyay ha loo naxo oo hoos ha loo eego, ood gujo iyo qanjo mawareen iyo madaxa kadil ha layska ilaaliyo. Waxaas aakhirana xisaab baa taalla, adduunna nafsi baa yaalla. Marka ha layska ilaaliyo, nafsi iyo xisaab ayaa yaalle, aynu iska ilaalino. Walaalahayow, intaasuu inoogu soo gudbiyey qisada inanku walaalkeeni. Isagana maaragtay Ilaahay dee qalbigiisa ha u kabo, waaba u kabaya, ha u siyaadiyo. Inagana Ilaahay nagama dhigo kuwa nafsi gala oo maaragtay wixii soo muta dhibaateeya. Inagana Ilaahay inama bado dad inuu maaragtay aynu mudano, Ilaahay inama bado. Intaas ayaan idinkaga tegaya walaalahayow, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dee kulanti dambe oo xiisa leh, isma dhaafno.